Raxmaan raxiim. Waa anigiyo mar kale inaan idinla hadlaya. Weli arrinkaygii meel muu gaadhin weli toole inaad waa taa. Weli carruurta geedkii hoos harsanaysa waa kuwa carruurtu waa sideedda. Ninkaa inaad yarbilaa naxariista ee la helay ee meeshaydii qaaday. Waar dadka islaamka ah waxaan ka codsanayaa in ciddii wax ka qaban karta, ama madaxweyne ha ahaado, amba cid kale ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama islaam ha ahaado. War waxaan yarayn baan lagu dhacay. War qayladhaan weeyaan arrinkaygani, maaha wallaahi arrin la yaraysan karo. Waar ciddii u gurman karta reerkaa dhan uu ninkaasi rogay ee carruurta iyo waayeelkaasa, carruurta iyo waayeelkaa ah, waar ilmaadirayaalow, hanaloo gaadhsiiyo mas-uuliyiinta sarsare Somaliland, amba madaxweyne ha ahaado, amba wasiirra ha ahaadaan. Waar hanaloo soo gurmado. Ninkaasaana baabiiyey 2 sanno. Wallaahi geedkaa hoostiisa carruurtayda isugu hoytaa 2 sannadood, geedkaa bacad ku xidhan tahay. Dadka waxaan ka codsanayaa daawanayana in arrinkaa meel fog naloo gaadhsiiyo oo lasii faafiyo fiidiyoyadaan soo dirayno. Wallaahi arrinkaygani waa qayldhaan, ilmaadareyaal, ilmaadareyaal, waa qayldhaan. Madaxweynaha Somaliland, bal ninkan cid ka awood badan oo dee naga ridda oo dhulkayagaa nooga reebta oo ummaddaa iyo carruurtaa uu labada sanno bannaanka dhigay, waar yaa islaamay, war hanalaga soo gaadho. Saasaan ka codsanayaa. Bal madaxda sare ama fiidiyoyada aan soo duubnayna ama madaxweynaha hala gaadhsiiyo ama wasiir, cid kastoo awood leh oo arrinkayga wax ka qabta.